Aan u gudagalno waxaa loo yaqaana astaan ahaan jirka banaanka maxaad isku arkaysaa. Marka calaamadaha oo banaanka ah aad isku arki kartid waa maxay oo jirkaaga ka muuqanaya? Sheyga koowaad waxaa waaye stretch marksiga, dildilaaca maqaarka inaad isku aragtid. Sheyga labaad waxaa waaye linea, waxa loo yaqaano linea nigraga. Linea nigraga waxaa waaye markaad calooshaada ay soo baxdo oo caloosha ay banaanka ay soo yara muuqato, waxaad isku arkaysaa line dheer, xariiqin dheer oo halkaas ka bilaabanaya ilaa iyo hoostaasi hoose kaadi haysta korkeeda aadaya. Linekani wuu muuqanaya, si fiican buu u muuqanaya, toos baad u arkaysaa. Sidoo kale dhanka maqaarka waxaad isku arkaysaa in aad maaragtay waxyaala madmadow ee maqaarkii ay kaaga soo baxaan, hoostanina maaragtay waxyaala madmadow ilaa iyo wejigii ee maaragtay madmadow uu ku noqdo xilligani. Maaragtay emotionally maxaad isku arkaysaa? Marka taasi waxay ahayd jirka waxa ka muuqani kara. Emotionally marka, maskaxiyan maxaad dareemaysaa xilligan? Emotionally waxyaalaha aad isku arki kartid waxaa waaye inaad maaragtay aad ay kugu dhacdo marxalad in aad wax ilaabitaan aad gashid. Waxa baad soo inaad wax xasuustid baad isku daysaa, ilaawitaankii ayaa kugu badanaya xilligan. Sidoo kale waxaad isku arkaysaa waxa loo yaqaano mood swings iyo anxiety-ga, xanaaq, jawiga uu kaa qaldan yahay, cabsi badan aad dareentid. Waxaanoo idilna wax ku keenaya waxaa waaye hormoonadii ayaa isbedelahaya. Hormoonadaadii qaarkoodna kor bay jiraan. Tanina waxay ku keenaysaa in maaragtay cabsi badan iyo xanaaq badan aad isku aragtid. Sidoo kale xilligani marka cunuga, dhanka cunuga aan aadna. Marka cunugaaga xilligani muxuu marihaa? Marka xilligaad ku jirtid 6 bilood, cunugaagii jirkiisii badi wuu abuurmay, wejigii wuu muuqdaa, gacmihii way muuqdaan, maaragtay lugihii, farihii, reflexes wax loo yaqaano kulli way u wada muuqdaan, hindhihii way muuqdaan oo maaragtay dhegihii wuu maqlayaa, maqalkii wuu bilowday. Xilligan waxaad ku jirtaa cunugaaga wuxuu yahay, wuxuu u dhexeeyaa 6da bilood, 21 usbuuc ilaa iyo 24 usbuuc ayaad ku jirtaa xilligani. Marka halka shay oo keliya cunuga xilligani uu muuqan oo soo maaragtay aan soo abuurmaynin oo toos usoo abuurmaynin aad lagu arkaynin waxaa waaye sambabada. Sambabada xilligani toos uma muuqanayaan oo maaragtay mashaqayntoodna ma bilaabanaysa, laakiin jirka kala cunugii wuu soo wada baxaa. Sida maqaarka haddaad ka bilowdid, dhanka maqaarka cunugii maqaarkiisa xiirti iyo kulli way soo wada gali haysaa. Haddii uu wiil yahay, maaragtay xaniyihii way muuqanayaan. Haddii ay gabar tahayna, ovarieskii, ugxaansidihii iyo maaragtay uteruskii minka ah labadaba way muuqanayaan xilligani. Xilligani aad 24 weeks ku jirtid, waxaa jirta chemical mise surfactant wax loo yaqaano oo xilligani maaragtay bilaabanaysa inay shaqaynteedii ay soo geliso, sambabadii ka qayb qaadata, abuuritaankii sambabadii ka qayb qaadanaya. Sidoo kale dhanka maskaxda, cunuga maskaxdiisa xilligani maaragtay way shaqaynaysaa. Energyga ugu badan oo cunuga uu helayana saacadani dhanka maskaxda, abuuritaanka maskaxda bay aadaysaa, inay kobciso maskaxdii ee maaragtay maskaxdii ay si fiican u dhisanto. Sidoo kale waxa loo yaqaano bone marrowga, laf dhuuxiga, lafta dhuuxa cunuga still waxay soo bixinaysaa maaragtay dhiigagii looga baahnaa, wixii looga baahnaa, unugyadii looga baahnaa dhanka dhiigga cascas, dhiigga maaragtay difaaca jirka iyo intaas in ka badan, plateletka ayay soo saari haysaa xilligani. Sidoo kale indhihii way abuurmeen, eyelasheskii iyo eyebrowskii kulli way soo wada baxeen. Sidoo kale madaxii maaragtay jirkii kale ayuu maaragtay madaxiina maaragtay sidii laga rabay, shapekii laga rabay ayuu u kori hayaa. Lugihii, lanuugogii, wixii kale cunuga adiga 80% wuu soo abuurmay xilligani, toos buu maaragtay uu qof bini'aadan ah ugu ekaanihaya. Ugu dambeyntii xilligani cunugaaga positionkiisa siduu yahay? Positionkiisa cunugani xilligani wuxuu haystaa space badan minka gudihiisa ah, wuuna maaragtay waad dareemaysaa hooyada cunuga inuu kusoo kick garaynayo, uu kusoo haraantinahay. Haraantada cunuga waad dareemaysaa, dhaqdhaqaaqa cunuga waad dareemaysaa xilligani. Sidoo kale movementigana waad dareemaysaa cunuga inuu calooshii marba dhinac isu gedinayo mise dhaqdhaqaaqa cunugana xilligani waad dareemaysaa. Ugu dambeyntii waxyaalaha lagaaga baahan yahay adiga hooyada ah oo in dhanka cunnada ah, dietka ah, aad ku dadaashid loo baahan yahay waa maxay? Marka cunnada inaad ku dadaashid loo baahan yahay waxaa waaye waa inaad qaadatid cunnada ay u badan tahay cagaarka. Waa inaad isticmaashid cunooyinka cagaarka ay u badan yihiin xilligani. Sidoo kale caanaha waa inaad badsatid, sababtoo ah maalinkii waxaa lagaa rabaa in aad qaadatid 1000 miligram oo calcium ah in aad qaadatid. Waa caanaha marka aad ka helaysid iyo supplementiga kulligiis, maalinkii waxaa lagaa rabaa inaad 1000 miligram oo calcium ah inaad isticmaasho. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay waxaa waaye inaad badsatid cagaarka, still broccoliga, Waxa loo yaqaano kidney beanska, nutska, looska, digirta nooca loo yaqaano kidney beanska loo yaqaano waa inaad qaadatid. Looska waa inaad isticmaashid. Sidoo kale citrus fruitka. Waxaani oo idil waxaad ka helaysaa folic acidka. Folic acidka shabakada American College of maaragtay Obstetrician and Gynecology waxay maaragtay ay recommend gareeyaan, ay dadka ay la wadaagaan in maaragtay folic acid oo 400 oo microgram ah inaad qaadatid maalinkii, cunno plus supplement ah inaad qaadatid xilligani uurka aad ku jirtid. Sidoo kale ironka waa inaad isticmaashid 27 milligram oo iron ah maalinkii inaad qaadatid waay. Cunnada aad ka heli kartid ironka waxaa waaye digirta, maaragtay hilibka, beerka, maaragtay iyo cagaarka kala duwan ayaad ka heli kartaa. Sidoo kale cunooyinka carrot, kaarootada iyo batatiga oo maaragtay batati macaanka loo yaqaano waa inaad qaadatid. Sidoo kale beerkana waa inaad ku dadaashid, caanahana waa inaad ku dadaashid. Kuwani waxaad ka helaysaa vitamin A-ga. Vitamin A-gana muhiim buu ku yahay. Cunooyinka omegaga u badan yahay waa inaad isticmaashid. Omegaga maalinka waxaa laga rabaa inaad qaadatid 200 oo milligram inaad isticmaashid. Cunno ilaa iyo supplement asagoo kaniina iyo kii kaleba waa inuu iskugu tago oo aruuris hadduu tago waa inuu 200 oo milligram uu tago. Intani in ka badan ayaa lagaa rabaa. Cunooyinka aad inaad iska ilaalisid loo baahan yahay waxaa waaye cunooyinka kafeynka u baahan, cunada qaxwada u badan tahay waa inaad iska ilaalisid. Cunada aan la karinin mise si fiican loo karinin xilligani waa inaad ka fogaatid. Iyo maaragtay cunooyinka oo badda ah, sida maaragtay cunooyinka badda laga helo sida malayga iyo intaasi, because waxaa ku badan mercuryga, mercurygana kuma wanaagsan xilligani. Sidoo kale cunooyinkay u badan tahay saliidda badan, la fry gareeyey, maaragtay cunooyinka la shiilay, ayagana ka fogow, because heartburnkii mise laabjeexgii ayay kugu kicin. Haddana aan u gudagalno, marka aad dhakhtarka u tagtid waxa lagaga baahan yahay mise waxa lagu sameynaya xilligani markaad dhakhtarka u tagtid. Sheyga koowaad waxaa pressurekaaga baa la cabiraya, sokortaadii ayaa la cabiraya. Xilligani waxaa lagu sameynaya waxa la yiraahdo OGTT, oral glucose tolerance testiga. Waxaa lagu siinaya wax macaana hal saacadood gudahooda, haddana sokortii baa lagaa baaraya inay sokortaadii kacsan tahay, lagu ogaado sokorta uurka xilligani in ay bilaabatay iyo in kale mise inay jirto iyo intani in ka badan. Scan baa lagu saarayaa. Waxaa kaloo la ogaanaya anomaly scanka wax la yiraahdo baa lagu sameynaya still in cunugii wax ay ka qaldan yihiin iyo in kale. Maxaa lagaga baahan yahay marka xilligani? Waxaani idil in aad ku dadaashid cunooyinka aad ku dadaashid, maaragtay waxa loo yaqaano cunugaaga xilligani intuu joogo aad la socotid iyo intani in ka badan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye vitaminada inaad qaadatid xilligani markaad ku jirtid. Waa in aad cunada aad iska ilaalisid cunada aad qaadanaysid, because adigana saameyn bay kuu keenaysaa, cunugaagana saameyn bay ku yeelanaysaa. Sidoo kale intani in ka badan ayaa lagaga baahan yahay. Waxaan soo gaaray gabagabadii gunaanadka barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin channelka kiilowena subscribe, like, shareka. Waxaan idin rajaynayaa nabad iyo barwaaqa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.